Baarlamaanka labadiisa aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, ayaa maanta waxay mar kale ay yeelanayaan kulan aanan caadi ahayn, taasi oo looga soo doodi doono wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xarunta Villa Hargeysa oo ay inta badan ay ku jiraan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaana kulankani uu ka dhacayaa, waxaana sidoo kaleeto ay xildhibaanadu ay kasii doodi doonaan cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo dood adag ay ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyey. Xildhibaanada iyo sidoo kaleeto xildhibaanada labadooda aqal ayaana waxa ay qaadayaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyadoona sidoo kaleeto arrinta wax kabeddelka dastuurka ay horey u diideen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda mucaaradka, kuwaasoo haatan ku wada sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana Jubbaland iyo Puntland ay ka wada hadleen madaxdooda arrintani, iyagoona sidoo kaleeto shaaciyey in aysan marnaba quseynin wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale tilmaamay in aanan arrintani lagala tashanin. Laakiin baarlamaanka labadooda aqal, gaar ahaan kuwa markaasi sida weyn u danaynaya in wax ka beddelka lagu sameeyo cutubyada ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa iyagu waxay sii ambaqaadayaan wax ka beddelka eena lagu sameynayo dastuurka kumeelgaarka. Xubnaha mucaaradka ayaa iyagana dhowr jeer oo kala duwan waxay shaaciyeen in aysan arrimahan oo dhan aysan qusaynin, iyagoona sidoo kale tashaaciyey in aysan marnaba ahayn midii markaasi lagu dhaqmi lahaa, sidoo kalena Soomaalidu aynan ku wada heshiinin. Waxyaabaha kale ee kasoo kordho shirka baarlamaanka ee maanta, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.